Xasan Sheekh wuxuu keenay mid uu rabo asagoo wax dhacaya keliya inuu ogaado. Qofka kursiga loo dhacayo ma oga in loo dhacayo. Dadka shacabkan waxaa laleeyahay in lays dhacayo ha ogaanina, ma ogaan kartiin in lays dhacayo.
Rajo intay ka qabtaa in arrimahaas siyaasadeed aan ka heshiin karno anagoo Soomaali ah oo naloo kala turjumaya?
Haddii Xasan Sheekh aamino bahashan, wallahi waa soo dafi kartaa sidai Koonfur Galbeed day u sawiran tahay.
Dowladda approachkeeda iyo qaabka ay rabto inay doorashada u maamusho waa cad.
Kuwii kaa horreeya horta wax ku dheefi waaye dowlad goboleed lasoo boobay kuu dhaamin maayaan.
Doorashada hadda dowladda federaalka ee waddo waxaa aasaas u ah dastuurka wax ka bedel lagu sameeyey. Mucaaradka waxay aqoonsan yihiin dastuurkii 2012-ka.
Wixii Xamar shalay ka dhacay ka xunaa ka dhacaya, maaha inay rabo inay dhacaan, laakiin ka xunaa ka dhacaya.
Sidaysan labada dadaal iskula jaanqaadayaan hadda iskula socdaan?
Dowlad goboleedyada inay muddo dhaaf noqdaan Xasan Sheekh hor sabab u ahaa oo yidhi iska daaya, wax doorashaa u baahantihiin male, iga warsuga aniga. War hadda annaga horta doorasho waxaanba rabnaaba dowlad goboleed madaxweyne jooga dambe uusan kuraad soo qoraynba.
Kusoo dhowo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarta Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahad Waasigo, waxaan agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo adag. 4tii sano ee dowladda federaalka loo doortay waa dhammaatay, balse inta aanay dhammaan ka hor waxaa isbeddel lagu sameeyey dastuurka. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay sheegeen in muddo xileedka dowladdan uu yahay 5 sano, taasoo ay kasoo xigteen dastuurka cusub. Mucaaradka oo kasoo horjeeda wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, muddo xileedka oo la bedelay iyo sidoo kale dowladda ayaa cakiray xaaladda Muqdisho, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 15-kii May. 3dii Juun dagaal u dhexeeya labada dhinac ayaa ka dhacay Muqdisho. Hadda waanwaan ayaa socota. Cabdiraxmaan Caynte waa guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor iyo sidoo kale guddoomiyaha Midowga Xaqsoor iyo Heybad Qaran, waa sidoo kale wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubin qeyb ka ah oo dadaalada iyo wadahadalada socdo. Cabdiraxmaan waxaan kala sheekeysan doonaa xaaladda dalka, khilaafka asalkiisa iyo sidoo kale xalka. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Maamul Wanaag Podcast. Markii saddexaad waa umalaynaya.
Waa malaynaa, aad umahadsantahay mar kale inaad igu wacdi mahad.
Masha Allah, shukran. Waxaan rabaa ugu horey inaan ku weydiiyo qiimeyntaada ku aadan xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale marxaladda siyaasadeed ee uu hadda dalka ku jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. De si guud runtii mahada waxaa lasoo gaaray muddo xileedkii dowladoo dhammaaday. Markuu dhammaadayna dee muddo dad aad u fara badan waxay lahaayeen 15-ka May haddii la dhaafo maxaa dhacaya? Dad fara badan way la adkeed inay wax dhici karaan, laakiin wixii dhacay 3dii Juun iyo 4tii Juun Xamar ka dhacay oo gacanta lasula tegay, dhiiggii daatay, dhibaatadii sumcadda Soomaaliya si guud usoo gaartay. Hadda qof dowlad gooni uma gaarin, mucaarad gooni uma gaarin, si guud Soomaaliya usoo gaartay. Wixii aan ka digayn un bay ahaayeen oo ahayd ma ogtahay diyaaraddu runwayga meel uu ku istaagtay leedahay. Haddii runwaygeeda laakiin ay dhaafto, wixii diyaaraddaas ku dhacaya dadka saarna wax soo gaari karaan, diyaaradda wax soo gaari karaan, runwaygaa la dhaafay. Marxaladaasaan marka maanta taagannahay. Waxay nooga baahan tahay marka inaan wada maareyno, mucaarad iyo muxaafid in la maareeyaa loo baahan yahay, laakiin eedeeda looma sinna. Eedeeda waxaa iskale dadkii 4ta sano loo dhaariyey, madaxweynihii loo dhaariyey ee asaguba ku celceliyey intaasoo goor inuusan dhaafi doonin, kadibna dhaafay. Hadda waa taagannahay, seen u maareynaa? Waxaan u baahannahay sida ugu nabadaysan inaan uga baxno. Sida keliya looga bixi karna waa wada hadal, labada dhinacna ay ku qasban yihiin tanaasul inay kasoo sameeyaan mawaaqifta la kala taagan yahay. Waddo kale oo aan arko anugu ma jirto.
Mawaaqiftan rabaa inaan waxyar dul istaagno. Dowladda federaalka waxay dhowaan waxaan marti noo ahaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, Ekrik Burhaan. Wuxuu sheegay labada muddo xileed ee dastuurka cusub ku qoran muddo xileedkeedii koowaad inay already u socoto Xasan Sheekh, haddii dib loo doortana ay u noqonayso muddo xileedkiisii labaad. Dhinaca kale dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey mucaaradka waa kasoo horjeesteen, waxay weli aqoonsan yihiin dastuurkii 2012-ka.
Muddo xileedka madaxweynahan waxay u aqoonsan yihiin inuu yahay 4-tii sano ay dhammaatay 15-kii bishii May. Sidee marka labadaas dhinac oo la kala joogo looga soo durki karaa?
Horta dabcan muddo xileedkii madaxweynaha inuu 15-ka May dhammaaday wax dooda oo horta haba yaraatee ka taagan male. Xataa madaxweynaha ruuxiisaa sheegay asagoo dastuurka bedelaya in isbeddelka dastuurka, sida adduunka oo dhan aada og tahay mahaduu, qofkii bedelay kama faa'iido. Faa'iidadu isbedelkaas ma hirgelkiisa ama dhaqangalkiisa wuxuu ka bilowdaa muddo xileedka xiga. Dabcan madaxweynuhu waa ku talagalay inuu dhaafo taas. Marka xagga iga dhig. Sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa in la isla helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Hanaanka doorasho oo heshiiska lagu yahay anigu waxaan aaminsanahay in la isla heli karo, sababtoo ah mabaadi'da doorashada si guud iskumaba diidaninba. Doorasho saddex mabda oo asaasiya ayay leedahay. Kow, in heshiis lagu yahay. Sababta ay muhiim u tahay in heshiis loogu yahayna waxay tahay dowladdu xaq waxay u leedahay doorasho in ay fuliso hanaanka doorashada ee ku qoran dastuurka dalka, kan iyo kii horeba ku qoran, kii maarkino annagu aan aqoonsannahaba ku qoran, waa qof iyo cod, laakiin waqtigii loogu talagalay loo asteeyay ahayd inay ku fuliso, maaha markay 5 bilood waqtigeeda ka harto. Saas darteed horta heshiis loogu baahan yahay. Qodobka labaad oo loo baahan yahay wuxuu yahay annaku doorashadii 2021-kii 22-kii dhacday iyo wixii ka horreeyay dhici jirtay ee doorashadii xaaraanta ahayd ka mucaarad ahaan ma rabno, waa ku celcelina, waaba diidannahay, faaxishaan u aragnaa taas. Laakiin mahadoo waxay ahayd doorasho ninka wax dhacayan uu ogyahay inuu wax dhacayo, qofka kursiga loo dhacayan uu ogyahay in loo dhacayo, shacabkuna waxay ogaayeen in la isdhacayo. Bal hadduu fiirso, Xasan Sheekh wuxuu keenay mid uu rabo asagoo wax dhacaya keliya inuu ogaado. Qofka kursiga loo dhacayo ma oga in loo dhacayo. Dadka shacabkan waxaa laleeyahay in laysdhacayo ha ogaanina, ma ogaan kartiin in laysdhacayo. Banaadirna waa laysdhacay, natiijadeediina JSP le ku guuleysatay saan sheegayna. Inkastoo wixii laga rabo guddoomiyaasha degmooyinka ilaa hadda ay keeni laayihiin 6 bilood kadib. Koonfur Galbeedna cid walbaa ogeyd in natiijadeedu natiijada soo bixi doonto, intii un baana soo baxday. Ani marka waxaan aaminsanahay tan uu Xasan Sheekh wad waxay ka xun tahay tii 21 iyo 22 ka dhacday. Doorasho xalaal ah oo toosan oo lagu tartamay ayaan rabnaa. Mabda'a labaad waa kaas. Mabda'a saddexaadna waxaa waaya in lagu fuli karo muddo kooban oo muddada ilaan muddada xilhaynta waa dhamaatay lagu fulin karo. Haddaan saddexdaas mabda' ka duulno, waxaan isleeyahay waxaa jirto fursad taas lagu keeni karo loogana bixi karo meeshaan hadda aan soo istaagnay.
Doorashada hadda socota oo marayso Koonfur Galbeed oo Xamar ka soo bilaabatay, haddana laga yaabo Galmudug inay u gudubto, heshiiskeedii waxaa la gaaray 27-kii May 2023-da. Afarta cutub ee dastuurka waxaa la ansixiyey 30-kii Maarso 2024-ta. Xeerarkii doorashada waxaa la ansixiyey November 2024-ta. Guddigana waqtigaasaa la dhisay. Processka waqtigaasuu soo bilowday, hadda wuxuu maroyaa qeyb heer fulinuu maroyaa. Qeyb ahaanna waxa waaye in maamulkii doorashada la centralize gareeyey oo hal guddi doorasho uu maamulayo dhammaan. Marka soo ma mudnayn mucaaradka in ay habraacaas kula dhex dagaalamaan dowladda oo ay kula doodaan in la kala sooco doorashooyinka heer degmo iyo state iyo heer national? Taas waa macnaha su-aasha koowaad oo hadda soo looma arkay inay more late tahay. Midda labaad, mucaaradka Xamar joogo intooda badan waxay danaynayaan doorashadii qaran, midda federaalkay danaynayaan. Dowladdan waxay leedahay qarankii maba soo gaarin, in lagala hadlo qaranka diyaara unahay, laakiin horta bal aan kasoo dhammaan stateyadii. Marka isku luqad ma lagu hadlayaa? Ilaan dowladdii federaalka waxay leedahay annaga doorashada qaranka oo federaalka sida u ekaanaysa iyo sida looga qayb galayo wadahadal aan ka ogolnahay, laakiin waxaan soo dhammaystiraynaa doorashadii stateyada. Sidee marka labada luqadood la isku waafajin karaa ee mucaaradka iyo dowladda federaalka?
Su-aal aada u fiican waa, mahdow.
Aniga anoo ah guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor ayaan wada hadal, su-aashaadii koowaad, wada hadal toos ah dowladda muddo 3 bilood ah kula jirnay, ka xisbi ahaan iyo afar xisbi oo kale oo weliba ah xisbiyada isdiiwaan geliyey. Waxaan rabnay wixii ay ayagu qorteen lakabyada iyo khaladaadka ku jira in laga saxo aan rabnay. 13 qodob aan gudbinay. Waxaan dhahnay 1 ilaa iyo 13-kaas aan u aragnaa in laga saxo si doorashadu ay u noqoto mid lagu tartami karo. 3 bilood dowladdu waana meermeerinaysa, waxay lahayd waa bedelaynaa, waa macquul waaye, waa hadda raggeennii sooba haweystay processkan inaan ka qayb galno. Dad aad u fara badan oo mucaaradka ah, gaar ahaan murashaxiinta madaxweyneyaashu, waaba iska diideen, soo maha, hanaanka oo dhan. Annagu laakiin hanaanka oo dhan duuduub uma aanan wada diidin. Waxaan dhahnay war hanaankan waxbaa ka qaldanay amaa la sixi karaa. Annagoo runtii intaa sheegaysa isku dayaynay oo rajo ka qabnay because mar walba hankeena axzaab waxaan u samaysanay doorasho qof iyo cod horta inaan ka qayb galno, uma aanan samaysan doorasho dadban inaan galno. Waxaan kaloo aaminsanayn, ilaa haddana aaminsannahay, doorasho qof iyo cod inay tahay himilada shacabka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka inay u fiican tahay haddii si xalaala loo sameynayo. Sida loo sameyna waa la yaqaanaa haddii la rabo in loo sameeyo. Mahadow, 3 bilood ka bacdi waa xasuusataa waxaan ku kala tagnay qodobkii ugu horreeyay oo ahaa waxaan aad dadka ku diiwaan gelinaysaan aan iska hubino.
Technologyga.
Technologyga xaqaa u leenahay, dadka ku tartamayaanahay, waa isdiiwaan gelinay. Xisbi oo waxaan nahay mucaarada, xisbiga dowladda oo xoolihii dalka oo dhan haystaan rabnaa inaan la tartanno iyo awooddii dalka. Aan iska hubino. 1 milyan oo qof aa sheegateen inaad diiwaan geliseen, annaga waxaan hubnay inaysan qof milyan qof diiwaan gelin Banaadir. Waayaha la yidhi shirkaddii aan ka heshiinay, wax walbaan ka heshiinay, berri oo kale maalinta ahayd shaqada inay bilowdaa, waa tii la diiday. Markaasaan ummadda Soomaaliyeed Octoobar aakhirkeeda u sheegnay meeshaas waxaa ka jira inay yihiin wax aanan annaku amaam Allaahi markhaati ka noqonayn. Marta horta inaan la isku dayin maaha, mucaaradku iskuma wada dayin, qeyb baa isku dayda, laakiin taasay maalintaasay noo caddaatay markii la yidhi waa la codeeyeen.
Taas laakiin waxaan uga laabanayaa wixii la qoray in la implement gareeyaa kala doodeyseen.
Dabcan.
Laakiin mushkiladda ah in la kala sooco maamulka doorashada qayb ka macnaha doodas qayb kama ahayn.
Way ka 13 qodob aan ku iri aan gudbinay. 13-ka qeybo guddigay khuseysay, qeybo waxay khuseysay habka xataa hanaanka doorashada. Adaa khabiirku ah, waa ogtahay xeerka uu qoran yahay doorashada. Waxaa la leeyahay masalan duqa caasimadda toosaa loo dooranaya marka hore ahayd, kadib haddana waa la bedelay. Golaha caasimadda waxa la yidhaahdo ayagana si kale loo dooranaa, kuwa closed list lagu dooranaa, kuwa open list lagu dooranaa.
Baarlamaanka federaalka open list waaye.
Mix fara badanaa ku jiray.
4.5% boqolaa la maintain garaynaya.
Dhinacu uga jiray. Waxaasoo dhan ah annaga doodeenu dee way xooganay, dood oo aan waqti gelinay ahayd, ileen dad waxaan nahay fahamsan farsamada doorashada. Taa marka annagaa waqti gelinay, ka war doonnay, kusoo hongownay, annagaana sahan waxaan u ahayn mucaaradka intiisa kale iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay meeshaas waxba ma jiraan, JSB aa malxiis rabtay, anagu malxiis noqon mayno, waa diidnay. JSB na hadda waxeedi waa anaa dubtay anaana daangeysta aa ninka laga sheegay, waa daangeysteen. Hadda tii stateyada hala ii dhaafo, midda federaalka hala igala hadlo, waa maqalnay warkaas. Macnaheedu waxa waaye aan soo boobo sida aan usoo boobo Koonfur Galbeed. Waxaana la leeyahay dee Jubbaland waa waxay rabtay samaysatay, annagana waxaan rabnaa iska samaysano. Haddii marka heerka wax lagu cabirayo halbeeguba uu yahay qof wax boobay anna waa soo boobaa, dee horta de waxaas wax la aqbali kara maa kow. Tan labaadna Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan xasuusinaynaa, Madaxweyne Xasan Sheikhow, kuwii kaa horreeya horta wax ku dheefi waaye dowlad goboleed lasoo boobay kuu dhaamin maayaan, waa la hubaa taas, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin ayagan in kuraasta loo soo boobay, berrina waxba ku dheefi maysidba. Tan ugu dambaysa oon ka dhihi lahayna waxay tahay, war hadda annaka horta doorasho waxaanba rabnaaba dowlad goboleed madaxweyne jooga dambe uusan kuraas soo qoraynba. Horta taan rabnaaba taasaba. Haa, Xasan Sheekh mogta tii hadda waaba bedelo, mid asaga uu soo qoraayo oo xisbigiisa dhexdiisa wixii oo dhanba computer lagu haysto keensaday oo waaba bedelaba. Hadda dowlad goboleed ma u baahniy uu leeyahay, waa closed list waxaan oo dhan. Xildhibaanada federaalka waa soo baxayaan maalin dambe, waxaa leeyahay JSB 51 kursi 151 kursi heshaa la iska dhaha haddii la rabo. Cid kula xisaabtamaysa ama la fiirfiirinaysana runtii ma jirto, ilaan axsaabta waxay u baahan yihiin capacity ay kula xisaabtamaan. Tusaale yaraan kusiinaa, ma hadlo gobolka Banaadir markii December 2025 ay doorashada ka dhacday, goobaha codbixinta ay ka dhacday 600 oo goobood waa ka badnaayeen sida guddiga doorashadu sheegtay. Annaga xisbiyada ka qayb gala qaar aan saaxiibanahay oo isku furannahay.
Waxay noo sheegeen in ka yar 100 goobood keliya inay awoodeen inay dad geystaan muraaqibiin ah oo korjoogteen u sameeya oo u tiriya, because capacity-ga ma walaba 600 oo qofaa lagaa rabaa oo waaxyada iyo laamaha iyo tabeelooyinka degmooyinka oo dhan aa kala geysid aa lagaa rabaa. Capacity-ga ma lahan. JSP ayadaa meel walba joogtay. Ninkii wuxuu yidhi anaa gadhay, anaana gadhisdhay. Marka wuxuu ayagaa gadistay.
Okay, marka haddaan mar kale kusoo laabto aragtida isku luqad laguma lagu hadlaya doorashada dowladda federaalka ay hadda wado, state ay joogtaa, mucaaradka Xamar intooda badan dabcan waa ku jiraan dad raba inay dowlad goboleedyada madaxweyneyaal kasoo noqdaan ay isku sharaxaan, laakiin qaarkooda ugu badan waxay rabaan federaalka, doorashada federaalka. Marka idinka doorashada aad ka hadlaysaan ma federaalka ma waxaa leedihiin processkan oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo hadda ay sugayso hala boosgareeyo, tii qarankaan ka wada hadalno, aan xalino, aan ka heshiino, mise waa package oo midda federaalka iyo midda dowlad goboleedyadaba sida loo maareyn lahaa, gaar ahaan kuwa hadda muddadooda dhaafay, ayaad maaragtay isla wadaan?
Horta Mahadow, annaka waxaan rabnaa dowlad goboleedyada doorashadooda iyo midda federaalka ahba inaan dowladda kala heshiino, inaan dowladda kala heshiino laba sababood dartood. Dowlad goboleedyada inay muddo dhaaf noqdaan, Xasan Sheekh hor sabab u ahaa oo yiri iska daaya, wax doorashaha u baahantihiin male, iga warsuga aniga. Asaa horta dhaafsiiyey. Xaq waxay u lahaayeen 2 sano ka hor inay doorasho qabsadaan badankooda. Hadda markii waqtigeedii lasoo gaaray, annaka muwaadiniinaan nahay, federaalkana han baan ka leenahay, dowlad goboleedyadana waaba kasoo jeednaa. Nalama dhihi karo marka dowlad goboleedyadaas dan kama yeelan kartiin. Tan labaadna waxaa waaye dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah dee waa isi saameynayaan doorashadooda, levelka rabta saameynta ha noqoto. Annaga waxaanba qabnaaba war doorasho tartan ah oo lagu tartamay oo Xasan Sheekhna uusan dhici karin, annaguna aanan dhici karin, dowlad goboleedna dhici karin aan rabnaa oo lagu tartami karo. Had ciddii weyn garaynaysa ha weyn garayso. Waxaan aaminsannahay fursaddaas inay jirto, diyaaraan u nahay, doodeedana miiskaan soo saarnay, waana soo saaraynaa mar kastoo aan dowladdiisa aragnana waa soo saaro haynaaba. Marka waxaan rabnaa labada dowlad goboleedoo hartay horta sidii ay u sahlanaatay Koonfur Galbeed oo ayadaaba waxaa culays oo aragta laga maray, uma sahlanaan doonaan Galmudug iyo Hirshabelle, waa ogtahay, oo duruufta iyo maarkino xaaladooda iyo xoogaga isku haya siday yihiin waa ka cuslaan doontaa Koonfur Galbeed. Intii marka colaad la dhexgelin lahaa dadkaas, waxaa ka fiican mid heshiis lagu yahay in la sameeyo, waana la samayn karaa. Mid heshiiska lagu yahayna maaha mid Xasan Sheekhna boobi karo, annagana boobi karno, laakiin haddana iska boobaa ii daaya caqli maaha.
Mar waxaa jirtay aad ka shaqaynayseen election model. Intaan ogahay miiska sooma aadan saarin, waana mid ka mid a waxyaabaha dadka qaar ay leeyihiin mucaaradka dowladda approachkeeda iyo qaabka ay rabto inay doorashada u maamusho waa caddahay oo already implementationka ay ku jirtaa. Mucaaradka laakiin alternative option oo ah sidaanaan rabnaa miiska sooma saarin. Horta ma jiraa model ama laba model iyo waxba aad diyaariseen? Modelkaasna ma wuxuu ku kooban yahay doorashada federaalka mise stateyada dhiman qaarkood sida loo maareynayo doorashadoodana qeybay ka tahay?
Horta waa run, annagu waa diyaarinay laba model aan diyaarinay. Labadii model oo aan diyaarinayna duruufo fara badan oo jira dartood ayaa horta loo soo saari waayey miiska, oo ay ka mid ahayd de horta waxaa anag ku dhahnay intaanan miiska soo saarin qofka aad arrin kala wada hadlaysid, wixii hadduu yiraahdo waxbaan iska sii wadanayaa, wadahadalna waa kula galaya, sax maaha. Marka codsiyadeenna waxaa ka mid ahayd waxa la wada hortaa la joojiyo. Markaas daraf dowladoo ah, dowladduna waqtiga waa ka dhamaaday hadda, iyo annagoo daraf ah aan koodii miiska u saarnaa aan laba ag dhiganaynaa. Waxaaba dhici karta mid kamid a moodaladaas iyo kan dowladdu ay wadato inuusan farqi aada u weynba uusan u dhexaynin.
udhexayn
Annaga waxaan rabnaa, waa ku celinaa, doorasho kasta oo dadka ugu badan oo coday kara ay codeeyaan, qofka murashaxa ah aan laga hor istaagi karin murashaxnimada, muwaadinka aan loo diidi karin inuu codeeyo, iyo wixii lamid oo dhan, tayadeeduna ay aad iyo aad iyo aad u sarreyso.
Maaha marka midda hadda socota, tan hadda socota taas maaha walaalo. Tan hadda socota natiijadeeda waa lasii ogyahay, waaba diidanaha marka taas.
Tartan oo furanna ma dhacoyo?
Tartan furan maba dhacoyaba. Tartan hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore baarlamaanka iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, tartankii oo Koonfur Galbeed daqiiqadii ugu dambeysay wuxuu uga haray hal shardi. Xataa guddoonka baarlamaanka markii la dooranayo qayb buu ka ahaa. War telefoonkan lala galayo sanduuqa codbixinta ama miiska codbixinta ha laga daayo iyo laga day maayo. Maxaa yeele dad baan lacag siino inaan la xisaabtanaa oo ay noo soo sawiraan. Meeshaas miyaa doorasho ka jirtaa? Meeshaas doorasho maaha taas.
Marka labadiina option ma federal election ku kooban yihiin mise statekana macnaha way qeybay ka tahay?
Stateka iyo federaalkaba waa lagu qaban karaa moodalada aan soo jeedinay. Haddana miiska wadahadalka maadaama hadda loo socdo, waa miiskaanba soo saaraynaaba wadahadalka, maadaama hadda la ogolaaday labada dhinacba hadday diyaar u yihiin in la wada hadlo. Statekana waa lagu qaban karaa, federaalkana waa lagu qaban karaa.
Okay, arrintaas marka dhinaca dowladda federaalka, dee mucaaradka mar kastaba waxaan isleeyahay wadahadalka shuruudo weyn ugama xirnayn. Gogashan gogolo badana dowladda waa dhigtay, laakiin wax badan kama soo bixin marka laga reebo August 2025-tii oo qeyb ka mid ah golaha samata bixinta iyo dowladda ay maaragtay qodobo ku heshiiyeen.
Ma la bedelay qodobadaas? Dastuurka ma laga bedelay?
Dastuurka cusub waa ku jiraan, haa. Kan cusub oo la ansixiyay way ku jiraan. Marka dowladda wadahadal diyaar mu tahay dhankeeda intaad ogtihiin? Dee haddii labada dhinac midkood aanu diyaar u ahayn, waxay saameyn ku yeelan dee outcome kala filin karo.
Hadda dad dowladihii hadda dhexdhexaadinta wada oo Turkiga ugu muhiimsan yahay dabcan, Turkiguna mid buu wadaa, qolo la yirahdo Quad oo afar ah oo Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobe ahna, ayaguna waxay wadaan hindise oo wadahadal ah. Turkiduna waa wadaan. Labadoodana hadda waxaanba ka shaqeynaynaba in ay isku darsoomaan maadaama ay isku hadaf yihiin. Labadaba annaga waxay noo sheegeen dowladdu 100% inay diyaar u tahay si bilaa shuruuda wadahadalka inay u gasho. Annaguna waxaan dhahnay wax shardi oo ku xiran sideedaba wadahadal ma jiro. Waxa laga wada hadlaya waxaa waaye doorasho sidaan kuu sheegay ah oo mabaadi'dii aan kuu sheegay ku dhisan, laisla ogol yahay, tayadoodu sarreyso, la fulin karo, waqti kooban lagu fulin karo.
Macnaha waxaa rabaa inaan dib ugu laabto sourciga doorashada. Hadda dowladda federaalka ee waddo waxaa aasaas u ah dastuurka wax ka bedel lagu sameeyey. Mucaaradka waxay aqoonsan yihiin dastuurkii 2012-ka. Marka su-aasha la isweydiin karo waxa waaye, whatever doorasho lagu heshiin doono, legal base maxaa u noqonayo? Aasaas sharci maxaa u noqonayo?
Su-aal aada u qiimo badan waay. Annaga waxaan qabnaa aasaaska inuu noqdo heshiis siyaasadeed, ilaan waaba laga heshiinahaa niri, moogtahay. Heshiis siyaasadeed inuu aasaas u noqdo masdarka oo qaanuuniga ah. Kadib baa markaas sidii la yeeli jiray heshiiskaas haddii la rabo inta laga dhigo hindis sharciyeed ayaa baarlamaanka la marin karaa, haddii la rabana asagoo sidiisa oo heshiis ah ayaa la fuli karaa. Dastuur waa heshiis bulsho, mogta. Wax kastoo ummaddu ku heshiin karto horta waa sharci. Therefore annaku hadda waxaan aragnaa baseka inuu noqdo muxuu ahaa heshiis siyaasadeed inuu noqdo, maxaa yeele ma aqoonsanin dastuurka fujiska ah oo la sameeyey, ma aqoonsanin.
Isla dastuurkaasaan waxaa daba socdaa. Aniga waa akhriyay dhammaantiis, qeybo ka midana waa review gareeyey. Arrimo badan oo la dhihi jiray contentious political issues, arrimo siyaasadeed oo la isku khilaafsan yahay, si un ayaa loo maaragtay caddeeyey. Of course meelo oo waxaa jirto dib u eegis iyo dib u laabasho badan u baahan, laakiin meelo badan oo ay ka mid tahay maqaamkii caasimadda, oo ay ka mid tahay hanaanka garsoorka, oo ay ka mid tahay awoodaha labada aqal ee baarlamaanka, wax badan oo aan kala caddayn ayaa hadda la kala caddeeyey. Musharaxiinta madaxweynaha ma iska wareysteen waxa ay ka yeelayaan dastuurkan haddii midkood uu madaxweyne dalka ka noqdo?
Maya, ma ogiyo, ma arag hadda cid si gooniya U tiri haddii anugu aan madaxweyne noqdaan waxaas ka yeeli doonaa dastuurka. Dabcan dee mowqifka midaysan ee mucaaradku waxuu yahay dastuurka inaanba la aqoonsanaynba. Marka dee cid aan Xasan Sheekh ahayn dalkan haddii madaxweyne ka noqoto, waxaa laga fili karaa inay dhahaan dastuurkan midii ummaddu heshiis ku ahayd maahane, midkii maahane, mid ummaddu heshiis ku tahay hala fiiriyo. Dabcan dastuurkan ruuxiisa qodob kastoo ku jira ma xuma, qodobo badan oo wanaagsanaa ku jira oo anaan ka warqabaa. Meelaha turxaanta ah oo xanafta leh ama meelaha shaati la toshay ah, gaar ahaan wixii khuseeya doorasho iyo wax lamid ah oo dee loogu talagalay in koox yar uu kasoo baxdo oo qof yar asagoo isku la ekeysiiyo, waa qabaa markaas in laga bedelo. Waxyaabaha annakana haysta ummad ahaan waxaa ka mid ah qofku xataa inuusan berri ka fikeraynin oo maanta sharciga haddaa adiga isla ekeysiiso maanta wuu ku anfacaa, laakiin maalin waxaa jirto oo dhinaciisi dhinacii aan ku anfacayn uu kusoo aadi doono. Waana soo aragnay.
Arrinta dadaalada, laba dadaalaa socotaa dhahay, Turkida iyo Quad, qoladinkan kale ee Midowga Yurub iyo Ingiriiska, iyo maadaama uu socday kii Midowga Yurub, kii Turkiga, dadaalkan cusub maxaa keenay? Sideyse labada dadaal iskula jaanqaadayaan hadda, iskula socdaan?
May, hadda dee wadahadalkii ayaantii dhoweyd bartamihii bishii lasoo dhaafay ee May halkan ka dhacay oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay garwadeen ka ahaayeen, wuxuu ahaa dadaal dee soo socday oo qoladan Quadka ugu yaraan laba ka mid ah ama saddex ka mid ah, Ingiriiska iyo Maraykanka si toosay ugu jireen, Midowga Yurubna hadda si dadban ugu jiray. Marka ayagu qayb ahaan waa soo wadeen, waa tii afar qof isu timid, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid Dan isku imaadeen. Waatay socon waaye maarkino dadaalkaas. Marka dhankaas marka laga fiiriyo, dee qolada Quadku hawsha qayb ahaan waa soo wadeen. Turkigu waa ku cusub yahay saaxada, waa dal saameyn xoogan ku leh Soomaaliya si guud, si gaarana maarkino dowladda hadda jirta saameyn xoogan runtii ku leh, oo saad uga warqabto ama maarkino maalgashiga ay sameynayaan iyo meelaha istaraatiijiga. Marka iyagaa hadda ku cusub oo runtii hindiso wada ah inay ayagoo ka faa'iideysanaya kalsoonida ay mucaarad iyo muxaafidba ka haystaan.
Marka mucaaradkana waa ku kalsoon yihiin inay mediator noqdaan?
Dabcan waa dee wixii tabasho ah ama concern ah oo laga qabay waa lala wadaagay, oo dhexdhexaadnimada Turkida dad badanaa su-aalo ka keenay. Waa lala wadaagay, laakiin ma gaarin heer ah inaan lagu aamini karin ay wadahadalka ay dhexdhexaadiyaan. Marka waa lasoo dhaweeyey mabdi'iyan. Madasha Mustaqbalku waa aqbashay Turkidu inay dhexdhexaadintaas sameeyaan. Runtii wafdi heer sare ay soo direen, aadna way isugu taxallujiyeen. Farsamo ahaanay wixii u hirgeli waayeen. Haddana weli waxaan rajaynaynaa in maaragtay usbuuc gudihiis arrintaas ay wax ka bilaaban karaan haddii la yidhahdo.
Marka labada dadaal sidee iskula jaan qaadooyin hadda? Misla ma coordinated miya mise waa kala socdaan?
May, horta way kala socdaan, laakiin way iska warqabaan. Laakiin annaka hadda ka Madasha Mustaqbalka ahaan waa ku dhiirigelina labadaba, qolada Quadka iyo qolada Turkidaba, in ay isdoontaan oo ay maarkin cududooda mideeyaan oo markaas ay wadahadalkii ay garwadeen ka wada noqdaan. Annagana waa noo fiican tahay. Annaga markaan leeyahay Soomaaliyan ka wadaa, waa u fiican tahay, ayagana waa u fiican tahay, oo dee marka la sugeeyo shantoodu, afar dowladood iyo Qaramada Midoobay waaye oo xoog leh, waxbay gooyaan miisaankooda marka la sugeeyo. Waana naga aqbaleen Turkidu, waa naga aqbaleen in hindisuhu ayaga ay magaciisa iyo muggiisa iyo sharafkiisa qaataan, laakiin qolada kalena ay runtii qeyb weyn ka noqoto, maadaama ay khibrad dheer ay u leeyihiin qolada kale ay muddo soo joogeen. Xoogaa waa ogtahay qolada Quadku marka la yiraahdo the issues and actors, dadka ishaya iyo waxa ay isku hayaanba faham qoto dheer ayay ka haystaan. Dadkana waa fahamsan yihiin, waxa laysku hayaan aad ay u fahamsan yihiin. Turkigu qaabku u shaqeeya way ka duwan tahay taas. Dabcan dadku waa kala yaqaanaan, laakiin ayagu aada uguma mashquulaan waxa laysku hayo. In doorasho laysku hayo faham guud waa ka haystaan, laakiin sida ay qoladaas u fara dhuudhuuban yihiin uma fara dhuudhuubna.
Marka daatin waxaa sheegtay in dowladdana ay wadahadal diyaar u tahay iyo wadaxaajood, mucaaradkan uu diyaar u yahay. Markaa fiirisid Adigana si toosaad ugu lug leedahay hada wada hadallada socdo ee lala galaayo, gaar ahaan mucaaradka, adigoo maaragtay xubnihiisa ka mid ah. Tentatively, goorma is leedahay dhexdhexaadin ama wada hadal oo foolka fool ah isugu imaadaan dhinacyada way dhici kartaa? Waxaan sidoo kale rabaa inaan kuu raaciyo, mucaaradka yaa metelaayo? Tusaale ahaan, maalin hore waxaa soo baxday xubno lasoo propose gareeyey oo Turkida ay soo propose gareeyeen oo mucaaradkoo laba dhinac ah, Jubbaland iyo Puntland, gooni gooni loo casumaayo. Dowladda yaa la fadhiisanayo dhanka mucaaradka oo aragtida mucaaradka matalaayo? Waa laba su-aal oo sidan iskula xiriirta.
Horta wada hadalkan oo hadda la wado, waxaan rajeynaa bishaan aan hadda ku jirno Juun dhexdiisa, isbuuc gudihiisa horta inuu bilowdo. Rajaduna waxay tahay ilaa bisha dhammaadkeeda in laga miro keeni karo, ama ugu yaraan bartamaha bisha soo socota, bil ka badan inuusan qaadan waay hadafku. Oo heshiiskiisa oo dhammaystiran muddo bil ah lagu gaari karo, oo nidaamkii doorashada laga heshiin karo, qaabkii loo fuli lahaa laga heshiin karo, waqtigiisa laga heshiin karo iyo wixii la xiriiro o dhan. Rajadu saasay tahay. Dabcan xoogaa kuwii hore wuxuu uga duwan yahay kan, waxaa lagu bilaabayaa marka hore in xubno matala labada dhinac ay isku imaadaan intii madaxda laga bilaabi lahaa.
Technical team.
Heer technical oo heer wasiir camal ah labada dhinacba inay horta dooda soo bilaabaan. Waa ka sahlan tahay markay doodayaan. Markii wax lasoo bisleeyey, lasoo dhadhaweeyey, markaas la odayaasha markaas loo yeero inay saxiixaan. Wada hadalka yaa wada hadlaya? Su-aashaasi wax cusub ma ahan, mahado. Xataa inta aysan Maraykanka iyo Ingiriisku hadda soo faragelin, si toosa ayaa, haddaa xasuusato, markii Madasha Mustaqbalka Ismaaciil lagu dhisay ee u codsatay wadahadal inay dowladda la gasho, waqtina waa qabatay. Maalmo gudahood dowladdu waa ka jawaabtay, waana soo dhaweysay, si toosayna isu arkeen ayadoo cidna u dhexaynin. Waxaa is arkaya markaas dowladda Iyo Madasha Mustaqbalka ayaa is arkay, Golaha Mustaqbalka.
iyo Golaha Mustaqbalka.
Kadibna markii taas soco weyday, haddana Maraykanka iyo Ingiriiska hindisihii ay wadeen iyo dadaalkii ay wadeen waxaa lagu galay magaca Golaha Mustaqbalka Iyo dowladda lagu galay.
iyo dowladda.
Annaku weli waxaan aaminsannahay saas inay ahaato, maxaa yeele Golaha Mustaqbalka waxaa ku dhan mucaaradka intiisa badan, kulligiis ma wada ahan, laakiin muggiisa iyo miisaankiisa meeshay jiraan, iyo labadii dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku wada dhan. Marka way sahlan tahay in group ahaan loola wada xaajoodo. Waxaa kaloo ay arrintaas fududeynaysaa xataa tirada dadka lasoo dirayo inay koobnaato. Ilaa meeshaan Madasha Mustaqbalka waxaa ku jira murashaxiin madaxweyne aada u fara badan iyo dad kala duwan oo axsaab kala duwan. Haddii la qof walba asagu hays matalana, 30 qof aba la gaari karaa, laakiin wixii waaba lasoo koobay hadda. Annagoo saddex ahaa wadahadalkii si horudhac ah ugu sii jirnay, waxaa laga yaabaa shan qof waxa dhanba inaysan ka badan, dowladdu shan qof soo dirto, wax noocaas oo kale aha laga fikirooyaa.
Hadda waxaa muuqata in caalamkii uu mediation u sameynayo Soomaalida. Rajo intee ka qabtaa in Soomaalida ay ku filan tahay inay arrimaheeda xalisato? Oo dabcan kaalinta Turkida iyo waa facilitation, oo waxaa laga yaabaa inay qolka isugu keenaan oo ay dhahaan hadla, wada hadla ee ka heshiiya arrimaha dalka, annagana aan markhaati ka noqono wixii aad ku heshiisaan. Rajo intay ka qabtaa in arrimahaas siyaasadeed aan ka heshiin karno annagoo Soomaali ah oo naloo kala turjumaynin oo dal aan Soomaali ahaynna joogin?
Ma siday ku fiicnaan lahayd mase siday xaaladdu tahay? Siday ku fiicnaan lahayd runtii waxaa waaye annagoo Soomaaliya walaalaah oo isnaqaano, weliba dadkan intooda badan ama mucaarad ha ku jiraan ama muxaafid, dad asxaab oo iswada yaqaano oo isku furan waa, xataa ma kala xirna, in inta la wada hadlo la isqanciyo, saasay ku fiicnaan lahayd. Waana la isku dayay, aniga hadda ka sheekeynayno oo dee wadahadalkaas tooska ah muddo dheer ooba soo socdaba. Hadda waxaan isleeyahay marxaladda la taagan yahay, gaar ahaan markii la qiimeeyo wixii dhacay 3dii 4tii Juun oo gacanta lasoo la tegay oo dhiig daatay oo la kala shakiyey oo ciidamo laisku daabulay, marka la fiiriyo muddo xileedka inuu inta dhammaaday, maaragtay diyaaraddii ay runwayga dhaaftay, waxaa aniga ay ila tahay inaan laga fursan doonin in dhexdhexaadiyaal caalami ah inay dhex joogaan, qayb ka yihiin, dhinacyadana runtii cadaadis saarayaan. Mararka qaarkood dhinacyadu waxay u baahan yihiin in la cadaadiyo oo qolo walba qoladay saameynta ku leedahay runtii ay cadaadis. Dowladahana kulligood saameyn Xoogan ayay dalka ku leeyihiin oo waa waxbay saameyn karaan. Marka hadda dee waa la aqbalay, labada dhinacba hadda waaba aqbaleen dhexdhexaadintaas. Macnaheeduna waxaa waaye in dee dowladahaas waxa dhexdhexaadinaya saameyntooda ay isticmaalaan marka loo baahdo xaaladuhu ay adkaadaan.
Ma jirtaa kaalin maqan oo aad u aragtay inay xalka qayb ka qaadan karto oo makaa fiirisid, gaar ahaan Soomaalida? Hadda waxaa ishaayo waa mucaaradkii iyo dowladdii, waxaa ku dhex jiro dad aan Soomaali ahayn, international communitygii. Cod Soomaaliyeed oo maqan is leedahay oo haddii ay la maqli lahaa maybe xalka qayb ka qaadan lahaa inay jiraan?
Runtii ani waxaan is leeyahay, dabcan de bulshada rayidka si guud haddaan isugu qabto, cod waa leeyihiin. Annaga hadda waaba nala kulmeen, madaxweynahan inay la kulmeen aan ogahay dhowr goor ay isku dayeen inay ayaga ruuxooda kaalin dhexdhexaadin camal ah inay qaataan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood walaaluhu isma indha buuxiyaan, in lais indha buuxi waaye waa iska dhici kartaa, laakiin waa is leeyahay runtii kaalin muhiima ayay leeyihiin. Waxaa kaloo jira dee bulshada aan ka dhalanay dad saameyn leh xoogan, culimmadaa ka mid ah, odayaasha dhaqankaa ka mid ah, ganacsatada ka mid ah. Culimmadoo kale ayaga xataa muxaawalo inay sameeyaan aan ogahay, isku day inay wax dhexdhexaadiyaan, waa suuroobi weyday. Ganacsatada ma ogi inay wax jiraan. Odayaasha dhaqanka waagi dhaweedoo ugaaska halkan lagu caleema saarayay, ugaaska Murusade inta lagu caleema saarayay, dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan aa yimid. Fursaday ahayd, waa laga faa'iidaystay. Madaxweynahana waa la hadlay, annaguna waa la hadalnay, waxbay isku dayeen, waa suuroobi weyse ayadana. Marka muxaawalooyinkaas oo dhan runtii waa jireen, laakiin still ani waxaan is leeyahay culimmadoo kale saameyn xooggan weli waa leeyihiin, waa la dhegeystaa, moral authority oo runtii xooggan ay leeyihiin hadday kaalintooda ciyaaraan. Ayaan darrada jirta wuxuu yahay dee as a bulsho ahaan duruuftii dadkuna waa iska dhib badanaa jira. Waa dadkii aadaa loo dhexgalay siyaasaddii, waa lagu dhex milay. Culummada mararka qaarkood qayb kamid, not kulligood ma wada, laakiin qayb badan oo kamid siyaasadda ay dhex boodaan. Qaarkood ayagaaba hadda tabasho qabaan, arkaya maalmo dhaweedo sheegasho shakhsi iyo tabasho shakhsi wax laga sheegtay, wax loo geysta ka sheeganaya.
Ma isaga sidoo kale Soomaalidii waa kala fogfog tahay oo hadda culayska isbeddelka ama xasaradda siyaasadeed Xamaray ku dhacaysaa. Ma is leedahay lafteeda Soomaalidii si unay u kala fofogaanaysaa markaa fiirisid hadda Jubbaland, Puntland xaaladaha ka jiro, dadka dee aqoon-yahankii iyo bulshadii rayidkii laftooda meelahaas joogay inay si un uga yara fog yihiin xaaladdii Xamar? Mise taas qayb ahaan inay lafteeda qayb ka tahay in codkii saddexaad uu ka maqan yahay meesha?
Shaki ma lahan, culayska ugu weyn dalku, inkastoo dalkao dhan ku wada dhacaya dhibaatadeeda jirta ay ku dhacayso, haddana Xamar waxaa u dheer caasimadii waaye. Dowladdiyaa degan, mucaaradka intiisa badanaa degan. Dhib hadduu dhaco sidii dhacday maalintii dhaweyd January 3deedii iyo 4teedii, dhibkaas intiisa badan Xamar ayuu ku dhacaa. Oo de marka miisaanka iyo culayska Xamar waa ku badan yahay. Laakiin saasay tahay, maaragtay, runtii sida xadiisku ahaa, qofka muslimka ah walaalkiis wuxuu u yahay maaragtay sida jirka oo dhan, hadday meel yar xanuunsato waa lasla wada xanuunsanaya. Hadda Xamar markay ay wax ka dhaceen, qofka Soomaaliga ah oo jooga Gaarisa ama Jabuuti ama Jigjiga wuu nala dareemaya xanuunka, waa dareemayay dabcan. Marka tan dee caasimadnimada qiimaha oo la imaanaya ka mid tahay maaragta culayska u gaarka ah runtii, waana ayaan daro in dee mar kale la arko 4 sano ka hor magaaladan wax ka dhaceen, xilligii Farmaajo waa la qaxay, saanoo kale wax u dhaceen, war ragga kala qabta iyo heshiisye iyo waxbaa lagu dhameeyey. Mar kale haddana inaan meesha taagannahay oo aan si guud dee Soomaalida haddaan mahado, horta arrinta maareynta kala guurka waa mid ka mid ah kurtumada ugu waaweyn oo aan ku turaanturoono ka bulsho ahaan si guud aan u iraahdo iyo si gaaraba dadka haldoorka siyaasadda ah. Mana aha keliya wax hadda heerka federaalka ah khuseeya. Koonfur Galbeed hadda arag, dhiig baa ku daatay, dhibaataa ka dhacday, waa wax la xiriira maareynta kala guurka. Galmudug iyo Hirshabelle hadduusan Ilaahay hadda faraj u furin wadada ay ku socdaan, wax badan kama fogaan doonto taas oo waa laisku fara saari doonaa.
Caalamka waxaa muddaa hadda inay Soomaaliya fatigue ay dareemayaan, waa daaleen. Saa sheegtayna Wareegan 4 sano camalaan ka maqnaanaynaa, waa soo galaynaa. Markaa soo galnana wuxuu soconayaa nearly 2 years, haddaanuba ka badnayn. Hadda tii tusaale ahaan dowladdii Farmaajo 2021-dii, 2022-dii transition unbaa socday. Maxaa is leedahay waa looga bixi karaa cyclekan aan dhammaanayn? Dowladda hadda qorshay la timid, waxay dhahday 5 sano muddaxileedka laga dhigaa, laba muddaxileedana laga dhigayaa oo isku xiga qofkii ku guuleysta. Doodo aan hadda ka horgalnayna waa jirtaa. Aan aaminsanaa aniga mar kasta madaxweynaha fadhiyo doorasho uu kusoo bixi karo unbuu ka shaqeynayaa. Marka ma laga fikiri karaa in waqtigaba hala badiyo, ilaahuma laga dhigo 7 sano iyo 8 sano, hal term aan soo noqosho lahayn oo one go ah, hal ticket ma loo jari karaa qofka bilada tagaayo, si hadhow aan mushkilad uga imaanin maareynta doorashada? Sababtaa qofka marka uu ka shaqeynayo doorasho aanu asiga musharax u ahayn, maybe lagu dari karaa xitaa golaha wasiirada inaanay markaas doorashada ay qeybta ka yihiin musharax u ahayn. Tusaale ahaan Roble inaanu ahayn musharax madaxweyne wax weynay tartay doorashadii lasoo dhaafay. Maxaan ola imaan la'nahay farsamooyin naga xallin karo inaan 4 sano, 5 sano kasta kusoo laabano isgoys aan hore usoo marnay?
Mahad, horta hindisaha ah ma xilliga xilhaynta madaxweynaha hal mar maa laga dhigo, aniga waxaan isleeyahay dalkeenna waxaa dhici karto inay uga darto. Maxaa yeelay qof aanan han lahayn mar labaad inuu soo laabto suu u dhaqmi karo waa qiyaasi kartaa, oo wuxuu xeerinaya qofkaas aan la arag damba kaba ileen ma soo noqonaysid alla oo xilki iyo xoolihii iyo waxbaba aan xeerinaynba. Halkaan maraa joogtahay ka farqabso, dadkaadana ka naaxi. Waxaaba laga yaabaa inay xoogaysato, moogtahay. Dalal fara badan oo hadda adduunka saas sameeyo, Philippine iyo Colombia iyo aan ka ogahay aniga oo single terms sameeyey, culaysna runtii waa kala kulmeen. Oo dee qofku in uu isku arkay inuu mar kale wax sixi karo tartan laakiin uu ka sokeeyo, waxaan u malaynaya inay fiican tahay taas. Marka xagga iga dhig, ani meeshaas inay wax naga jiraan uma haysto. Meesha wax naga jiraan waxa waaye, haddaa xasuusato sanad markuu Madaxweyne Xasan Sheekh joogay 2023-kii bishii May inay ahayd aan filaa, ayaan ka mid ahayn ani adiga dad la kulanay galab.
Juun 8-deedii ahayd.
Ya.
8-dii Juun ay ahayd.
Sanaduu markaas joogay.
Ha.
Haddaa xasuusato, anigu maalintaas hal kelima baa meesha ka dhahay. Waxaan dhahay, "Madaxweyne, sanadka kuu dhamaaday waxay ahayd gobolka Banaadir doorasho inaad ka qabato." Jawaabtiisuna jawaab aada u fiican ay ahayd, aada u soo dhaweeyey, runay ahayd uu yidhi, "Haddaana ka shaqaynaynaa duq magaalo cusub iyo waxbaan magacaabaynaa," wax noocaas oo kale ah. Runtii dee meeshaas horta lama aadin. Dhowr sano kale ku qaadatay inuu soo gaaro December 2025, 2 sano iyo xoogaa kale ku qaadatay inuu soo gaaro. Ani waxaan qabaa sideedaba marka annaka yacni waa in aan arinta maareynta kala guurka waxaan ku maareyn karnaa in dowladdu intay cusub tahay ay horta iska soo afjarto wax alla wixii doorasho la xiriiro, ayna abuurto nidaam lagu kala nabadgeli karo. Somaliland samaysa oo dad Soomaaliyeeda oo tajribo Soomaaliyeedaan haynaa, waa la samayn karaa. Axsaabta in dhidibada loo aasa ah oo maarkin oo tartan dhab ah inuu dhacaa oo nidaamka in dhidibada loo aasaasa. Xataa Puntland muxaawalo saxa ayay runtii samaysay waagii dhowd markii golaha deegaanka Puntland laga qabanayay. Ani waxaan isleeyahay meeshaas ay horta wax naga jiraan. Laakiin saa sheegtay, mar walba hadafku wuxuu iska noqdaa waqtiga inta marka hore wax kale lagu dhameeyo, marka ugu dambeyso hadafku wuxuu noqdaa seen kusoo laabtaa. Cid soo laabatayna ma jirto, qof aan isku dayinna male ya. Dowlad goboleedyada dhan adiga keenso, xildhibaanada dhan soo qoro, waxaa rabta samayso. Afartii macnaha jamhuuriyadda saddexaad Cabdiqaasim kasoo bilaab ilaa hadda waa la isku dayayay, laakiin si gaara waxay ugu suuroobeysay inay xildhibaano iyo ka shaqeeyaan from kasoo bilaab 2012-ka Sheekh Shariif ilaa iyo hadda. Cid ka macaashtayna ma jirto.
12-kii
Ha, 12-kii dee.
Markii Sheekh Shariifi ay soo xuleen xildhibaanadii.
Xildhibaanada soo xulayeen.
Kuma guuleysanin.
Kuma guuleysan. Dabcan dee ra-iisul wasaarihiisii oo markaas murashaxana waa joogay oo Cabdiweli Cali Gaas oo saameyn badanna systemka ku yeeshay. Xasan Sheekh 2016 17 kuma guuleysan. Dowlad goboleedyadana waa u joogeen dhowr 200 iyo habeenkii doorashada habeenkii horreysay waxaan arkay xildhibaano oo SYL hotel inta lagu xaabiyey la yidhi 220-kan aday ku xareysan yihiin, berri waa kuu codeynayaan. 88-na waa dhaafi waayeen maalintii 7-da February, 8-da February ee 2017-kii. Farmaajo waa ogeed, waa isku daaliyey, waa isku xiijiyey inuu asna xildhibaano iyo dowlad goboleedyo iyo waxaas kasoo shaqeeyo. Waxa ugu daran waxaa waye mararka qaarkood xataa kuraastoodii ayaga matalaysay aa horta la dhaafiyey, iska daa kuraas kale inay ka shaqeeyaan. Dadkii ugu awoodda badnaa dowladihii lasoo dhaafay aa kuraas horta ku waaye. Marka horta waxaan laisku daalinayo mararka qaarkood natiijadooda moogtaa wax maba noqonayo. Waxaa ka fiican war nidaam aad ku nabadgeli karto oo aad ku tartami karto oo aad xisbi xoogan ku samaysan karto. Xisbiyadu waxyaabahay ku fiican yihiin waxaa ka mid a nidaamka xisbiyadu, qofku 100% marnaba ma wada khasaarayo. Haddaa madaxweynaha weysid, xisbigaagu xisbi awood ku leh baarlamaanka iyo dowladda iyo saameyntiisa lah ayuu noqonaya oo joogo, wax unbaa soo helaysaa. Zero sum gamekan hadda samaysan, Xamar ka samaysan, wuxuu ku salaysan yahay because wax aan madaxweyne ahayn ka yar oo aad ku noolaan kartid maba jirtaba. Haddaa weysid waxa waaye waa maxaa la dhihi jiray, hal maraa wax kasta luus garaynaysaa. Taasaa marka aan u baahannahay inaan runtii meesha ka saarno.
Ugu dambeyn, marxaladan adagoo hadda dalka uu ku jiro, maxaa la gudboon dowladda, mucaaradka, beesha caalamka, bulshada rayidka oo ay tahay inay sameeyaan si ay xalka qayb uga noqdaan xaaladda lagu jiro maanta?
Runtii ani aad iyo aad waxaan u aaminsanahay waddo aanan ahayn wada hadal oo weliba qolo walbana ay tanaasul kasoo sameynayso meeshii ay joogtay oo looga bixi karo meeshaan ma jirto, waa haddii aan dalkii dadka u turayno. Marka annaka mas-uuliyiinaan nahay, inaan waddanka berri mas-uulka noqonaan rabnaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waa mas-uuliyiin hadday yihiin, fursadaaba laga yaabaa berri inay iska heli karaan. Waxa keliya oo noo furan waa in qolo walba meesheedii ay ka timaadaa. Qolo walbana waxay khaldaysa waa ogtahay. Annaka ka mucaarad ahaan ma difaaci karno doorasho dadban. Runtaa la rabaa mogta, ma difaaci karno doorasho dadban. Dhadhan ma lahan, suuq ma lahan. Waxay soo xasuusinaya ummadda Soomaaliyeed faaxishadii dhacday 21-kii, 22-kii. Taasna marka annaka maba horseedi karno. Waxaan ku dheefayna male, Soomaaliyana wuxuu ku dheefaysa ma jirto. Qofkii uu taas hunguri ka galana Allaha ka soo aruuriyaan leenaha. Xasan Sheekhna waxaan u shaqaynayn midda uu hadda wado oo ah maxaa la dhihi jiray, natiijadeeda lasii ogyahay oo asaga uu maarkino anaa dubta anaa daangeystada midda ah ma socon karto. Waxaa socon kara marka mid dhexe oo waxaa jirta tartan dhaba ah oo codka ummadda Soomaaliyeedna ay codeynayaan, ay soo dooranayaan dadkii matali lahaa, hadhowna dadkaas madaxweynaha matalan. Qof walbana waa inuu wax ka yimaadaa. Xasan Sheekh waqtigaa ka dhammaaday, annagana waqtigaa nagu socdo. Berri waxaan rabnaa inaan bedelno. Ani marka waxaan qabaa meeshaas meel laysu kaasho kara waaye. Saaxiibada Soomaaliya ay leedahay oo Turkiga uu kow ka yahay oo dalalkan hadda afarta ah kuwaadka ah aan sheegayna, UN-k iyo saddexda dal, Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, saameynay leeyihiin. Dhaqaalaha ugu badan 70% waa ogtahay, miisaaniyadda dalka adaab wax ka qora maalin walba waa la kabaa. Kabkaas horta saddexdaas wadan uu ka imaadaa, saddexdaas, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka. Cid kale miyaa ugu tagta?
Aada u yartahay inta kale.
Inta kale aaday u yartahay. Saameyntaasay nagu leeyihiin. Waxaan qabaa hadda maanta heeganay noo yihiin. Heegankooduna wuxuu yahay war meel aa isugu imaan kartaan aan ujeedna aan isugu imaano. Ani marka waxaan qabaa fursad ayaan leenahay haddii laakiin uu waxbad waxbeelay leedahay. Haddii Xasan Sheekh aamino bahashan, wallahi waa soo dafi kartaa sidii Koonfur Galbeed day u sawiran tahay. Horta wixii Xamar shalay ka dhacay ka xunaa ka dhacaya. Maaha inaan rabo inay dhacaan, laakiin ka xunaa ka dhacaya. Maxaa yeelay sababtii mahadoo dagaal sokeeyaba aan u galnay 36 sano ka hor ya waxay ahayd nin baa yidhi inaan iska joogaan rabaa, anaa iska jooga, anay igu fiican tahay, 21 sanaan joogaa, anigii ubadkayga iyo qaraabadeyda leeban oo waxaan dhanba nagu fiican yihiin. Waa laga dagaalamay taas. 10 sana aan dowlad la-aan ku ahayn oon tuko cambaarle adduunka ka ahayn, waa soo kabanay. Cid kasto isku dayda inay waqtigeeda dhaaftana waa dhaafi weyday. Xasan Sheekhna kama duwana kaas. Huud iyo Ancaam hadduu akhriyan xoog kuma joogi kara, laakiin mid wuu ku joogi karaa. Sanduuqii shalay uu iimaansada laba goor, Qof Soomaaliya oo Xasan Sheikh uga ayaan badan sanduuq markay tagta maba jiraba, ilaa asaa laba mar kusoo baxay. Kii waxaan leenahay labadii marbana Xasan Sheikh underdog oo ahaa uu soo baxaya. Hadda ogow, markii 2012-kiina nin macalin oo Simad ka yimid oo qof taqaanaba maba jirinba, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare hore iyo ah tartamaya uu ka dhex qaatay. Asagoo madaxweynaha oo xoog iyo xoolo haystana waa waayay 2017-kii. 2022-kiina asagoo mucaarad ahoo isagoo u qaylihay, qayladii ka dhamaatay oo xabeebsaday, ayaa haddana fursad uu helay asagoo aan waxba ku darsan processka. Kursiga Cali Gaaf waa loo soo diiday ya Galmudug, kursiga Cali Gaaf oo asaga matalaya intuu baryootamaa horta loo soo diiday, madaxweyne uu still noqday. Ani waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa: walaalow, iimaanso tartanka. Tartankuna wuxuu naga jiraa kii dad banaa nagama jiro, kaa wadidna nagama jiro, meel dhexuu naga jiraa. Meeshaas aan ka wada hadalno, waana keeni karnaa, ummaddana waa u turi karnaa, fursadna waa jirtaa. Annaguna qof aniga kolley ciil u qabta wixii hore in lagu laabto mucaaradka kuma arag, sababtoo ah mar walba taasaana lagu celcelishaa. Laakiin tiisana ma ogolin.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdicaynte, falanqeyntaas iyo xogahaas la xiriira wadahadallada socda iyo xalka. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka heli kartaan website-keena iyo sidoo kale ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.